Horta waxaan ka koobannahay lix xildhibaan.
Toddoba xildhibaan.
Toddobaan ka koobannahay, sorry, toddobaan ka koobannahay.
Xagga soo kamarada.
Maaha guddida caafimaadka, waxa weeye qolo la yidhaha daneeyayaasha caafimaadka, daneeyayaasha caafimaadka, daneeyayaasha caafimaadka la yidhahaa.
Halkan gobolka
Markaas waxa weeye waa qolo ka kooban guddiyada, maxaan ku dhahay, kale ee golaha wakiilada. Masalan Cabdiraxmaan Caabi, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, waxa weeye guddoomiyaha guddida, maxaan ku dhahay, shuruucda iyo garsoorka iyo xuquuqda bini'aadamka weeye.
garsoorkii
Waxaanu ka mid yahay guddida, maxaan ku dhahay, daneeyayaasha caafimaadka ayuu ka mid yahay. Ibraahim wuxuu ka tirsan yahay, Ibraahim Axmed Haybe wuxuu ka tirsan yahay guddida joogtada ayuu ka tirsan yahay.
joogtada
Cabdiraxmaan wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ka tirsan yahay guddida, maxaan ku dhahay, arrimaha bulshada. Ibraahim Mahdi Buubaan wuxuu ka tirsan yahay guddida arrimaha gudaha, maxaan ku dhahay, iyo nabadgelyada ayuu ka tirsan yahay. Axmedna waa Axmed Ducaalena, waxa weeye guddida, maxaan ku dhahay, arrimaha bulshada. Marka runtii dadkani waa dad xildhibaanada, waa xildhibaano daneeya arrimaha caafimaadka. Marka waxaan u nimi gobolkan inaanu xogaal u noqonno adeegyada caafimaad iyo adeegyada bulshada ee ka jira, inaanu gaar ahaan caafimaadka. Markaas waxaanu la joognaa labada cisho, saddex cisho soo socda, waxaanu cusbitaalka jaamacadda meelahaasaanu aadi doonaa adeegyada caafimaad ka jira iyo, maxaan ku dhahay, waxaana laga yaabaa inaanu xarun caafimaad oo dibadda ka tirsan aanu, maxaan ku dhahay, xarun caafimaad oo dibadda Boorma ku taallana inaanu soo booqono ayaa laga yaabaa, si ay xogaal ugu noqdaan adeegyada, adeega caafimaad ee bulshada ka jira, wixii isbedela, wixii dhibaatooyina.
dibadda magaalada
Waxaas ujeedadu waa caynkaa weeyaan waxaa fu socnaa.
Markaa waxyaabaha aad kala kulantaan ee dhinaca dhibaatooyinka iyo horumarka ee caafimaadka gobolka aad kala kulantaan, hadhow marka aad ku noqotaan xaruntii golaha wakiilada, tallaabo dhaba ma ka qaadi doontaan? Wufuuddu way nagu badan yihiin oo intay yimaadaan ay warbixin qaadaan baan dib aan waxba looga qaban.
warbixinaan hay'adaha khusaysan
Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta aad baad mahadsantay. Waxa weeye horta guddidani waxay warbixin ayay u geynaysaa golaha wakiilada si ay arrimaha ka jira deegaanka ay xogaal ugu noqdaan. That's one. Dhibaatooyinkeena haysta, dhibaatooyinka waddanka haysta aad iyo aad bay u fara badan yihin, Ilaahay unba xalili karaa. Marka waxaa laisku dayi doonaa dhibaatooyinka ka jira sidii wax looga qaban lahaa.
warbixin
Qaar laga qaban doonaana way jiraan, qaar aan laga qaban karinna way jiraan, oo cid kale lala kaashan doonaa.
Markaa
wasaaraddana waanu geynaa
kormeerkiina iyo kurgelidda howlaha caafimaadka ma wuxuu ku ekaanaya un magaalo madaxda gobolka Awdal, mise meelo kale ayaad u gudbi doontaa?
wasaarad meelo kalena
Maye, meelo kale ayaanu gudbi doonaa.
Waan u gudbanay.
Horaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi meel ka baxsan, qaarna waan soo marray oo Dila waa soo marray.
Qaarna waan soo marray.
dilaanu soo
Waxaanu tegi doonaa qaar kale oo, maxaan rahay, magaalada ka baxsan. Adigu waxaanu kala dooranaynaa iminka Cabdilqaadir iyo haddii loo Lughaya ama Boon meelaha ayaan kala dooranayna.
Marka Cabdiqaadir waa gobolka Selel, gobolka Selelna isagana waad tegi doontaan dhinaca caafimaadka si aad u soo ogaataan.
Absolutely.
Ma ku jirtaa kormeerkiina, ma laga yaabaa inuu daba socdo 65kii qof ee ku sumoobay awrkii dhowaan, ay ilmo yarna uu ku dhintay, qaarna ay ilaa imika shuban ay kala kulmeen, oo xarunta MCH-ka Xariirad ay dhibaatadaas ka jirto, inaad iyadana soo indhaindhaysaan waxa sababa?
waa ogaanaynaa taana waa ogaanaynaa
Maya, taas maya, shaqo kuma lihin. Taas waa arrin dhakhtar iyo caafimaad iyo waxaas ku takhasus ay ku leeyihiin. Dad kale waa dad xildhibaanaa weeye moogta marka arrinkaas runtii nama khuseeyo qolada caafimaadka haddee xogaal u ah.
gobolkan silaya
Waad mahadsan.
Markaas taas maaha arrin.
La kulanada
Wixii kale dee mashaakil jiray waa xogaal u noqon doonaa. Waa mahadsan.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaanu ka koobannahay golaha wakiilada toddoba xubnood oo mudanayaasha golaha wakiilada ah. Ma aha group dadkii gobolka, xildhibaanadii gobolka ma aha, xildhibaano xisbi gaarana ma aha.
gobol kasta iyo
Waa gobol kastay ka socdaan, xisbi kastay ka socdaan. Waa healthy caucus baa la yidhaha, waxa weeye daneeyayaasha caafimaadka.
ya
Goluhu wuxuu leeyahay barnaamij ah in gruubbo ay wax daneeyaan. Gruub baa deegaanka daneeya, qaar baa caafimaadka daneeya, qaar baa arrimaha horumarka daneeya, qaar baa. Marka gruubkani waa gruubkii daneeyayaasha caafimaadka la odhanayay. Waxaana nuu soconnaa inaan xog ogaal, xog buuxda ka helo ama aan xog ogaal u noqonno xaaladda caafimaad ee qaybo ka mida gobollada Awdal iyo Salal. Intii noo suura galeen mari karra inaan marno. Waxaan ogaanaynaa xaaladda caafimaad ee adeegyada bulshada loo hayo ee caafimaadka sida ay xaaladoodu tahay.
Sida maalinkaa maanta serviska caafimaad loo bixiyo, sida ay dawooyinka la siiyaa yihiin, sida dhibaatooyinka haysta meelaha xarumaha caafimaadka. Waxaanu la kulmaynaa guddiyada caafimaadka ee gobolka, waxaanu la kulmi doonaa kuliyadaha jaamacadaha ee caafimaadka khuseeya, waxaanu la kulmi doonaa dhakhaatiirta gobolka ka furan, waxaanu la kulmi doonaa MCH-yada ama xarumaha caafimaadka ee degmooyinka yaryar iyo tuulooyinka ku xeersan degmada Boorama. Waxaanu ribood ka diyaarin doonaa xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin inta meelood eenu marnay iyo guud ahaan gobolku xaaladiisu sida ay tahay. Laakiin focuska waxaanu saaraynaa oo ujeeddada iyaduna tahay ugu muhiimsan u soconnaa inaan si dhaba u xog ogaal ugu noqonno xaaladda caafimaad ee deegaanadan iminka aanu joogno, Boorama iyo ilaa gobolka Salal qaybo ka mid ah.
Mudane Axmed Yaasiin, imiga xubnihiinan waxaad tihiin xubno golaha wakiilada ah oo kormeer ku maraya dhinaca caafimaadka gobollada Awdal iyo Salal. Sida aad caddayseen, ma jiraan kuwo dhiiggiina ah oo gobollada kale ee Somaliland maraya, mise idinka unbaa gobolladan ka hawlgelaya?
Mar keliya lama wada diro oo ma wada amba baxaan guddiyadan xogogaalka usoo noqonaysa. Waxaa la sameeyaa waqtiyada golahu fasaxa ku jiro ee kalfadhigu dhammaado ee fasaxa la galo ayaa guruubyo loo baxaa. Hadda ka hor gruubkan gruub lamid ihi wuxuu baxay ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa Sheekh, ilaa Laascaanood qaar baa tegay. Marka marba dee waa halkii aan warbixin baryaha laga keenin baa loo baxaa. Haddana dee nasiibka doorkana waxay noqotay inay noqoto doorkii loo baxayay qaybo ka mida gobollada Awdal iyo Salal, oon aadna ugu kalsoonahay ragga qiimaha leh ee ila socda wafdiga ka mid ah oo xildhibaano ilaa Caynaba kuwii laga dooranayay, ilaa Hargeysa kuwii laga dooranayay, ilaa Sool kuwii laga dooranayay ay ku jiraan.
Xildhibaan wuxuu ku weydiiyey safarkan oo markii ugu horreysay ee la arko xildhibaano golaha baarlamaanka ka socda oo arrimaha caafimaadka iyo waxyaabaha adeegyada bulshada asaasiga
Xagga iska kee soo noqda.
ayaan indhaindhaynayna haddana muddo badanna golihiinana waa dhisnaa. Marka waxa weeyaan awal wasaaradda caafimaadka iyo waxyaabahaasi baa ribood u gudbin jiray baarlamaanka iyo meelaha kale. Marka arrintan maxaa sababay inaad maanta indhaindhaysaan arrimahan caafimaadka iyagoo mushkilado kala fara badan ay jiraan?
Dee shaqada dowladdii la hayaa waxaa ka mid ah in mar walba hawl gacanta lagu hayo, maalin keliya ama shantii sanaba every year hawl caafimaad looma baxo. Hawlo kale oo aanu iman jiray way jiraan oo gobolka xogaalnimadiisa aanu noqonaynay, gobollo kale oonu tegaynay way jiraan. Oo dee intaa mar walba gobollada xitaa xildhibaanadu waxay caadiya dhaqan u ah marka golahu fasaxa galo ee degmooyinkii iyo gobolladii loo kala baxo in deegaan walba xildhibaanadii ka soo jeeday markay fasaxa yimaadaan ay warbixin golaha kusoo celiyaan. Xaalad caafimaadu markaa maahe, xaaladda nololeed ee guud ahaan gobolka ay ka socdaan jiro oo dhan, sida masalan ta nabadgelyada, ta dhaqaalaha, ta bulshada, ta caafimaadka, ta arrimaha siyaasadda, intaaba warbixin golaha laga siiyo. Marka imika waxa weeyaan dee fursaddaa maanta noqotay inaanu halkan u nimaadno xaaladda, because janisku mar walba ma taagna, mar walba ma helaysid facilitation, mar walba ma helaysid ciddii kaa caawin lahayd inaad safarkan suuro galo. Marka sababahaasoo isbiirbiirsaday baa dee janisku maalin buu yimaadaa, maalintiinu ka faa'iiday.
Waa markii ugu horreysay malaa gobolka la yimaadee, laakiin sanadkii horeba aniga iyo Axmed iyo waxaanu tagnay, maxaan ku dhahay, Burco ayaanu tagnay iyo maxaan ku dhahay iyo Saaxil ayaanu tagnay oo adeegyada caafimaadka annaga xoogaan soo noqonayna iyo koox kale oo iminka arrintan ka socda. Marka kolba dee markii waqti iyo awood loo helo ayuunbaa la tegayaa gobollada, wax kaloo ku laaban ma jiraan.
Hay'ad sharci dejineed baa tihiin oo idinka sharciga qaabilsan. Arrimahan oo kalena waxaa qabta muxuu ahaa hay'adda fulinta iyo wasaaradda caafimaadka oo kala qabata.
War.
Idinku maxaad caafimaadka sharciga uga soo saari weydeen? Sharci aad ka soo saarteen oo u dejisan oo aad imika dabagelaysaan ama dadka gaadhsiinaysaan ma jira?
Adeer, waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye horta intaad sharcigan aanad samayn soo maaha, horta waxa jira ee dhulka ka jira inaad ogaato soo maaha. Sharcigu maaha inaad dee intaad qol isku soo xidho aad madowga ku qorto maaha, mugti. Waa inaad ogaataa nolosha dhabtaa iyo adeega dhabtaa ee ka jira waddanka, waa inaad ogaataa. Marka taasaa ka horreysa horta. Marka waxa weeye waxay ulajeedada laga leeyahay yani socodkan iyo maxaa ku dhahay xogaan noqoshada waxa weeye in shuruucdii ku habboonayd ee maxaa ku dhahay loo baahnaa in halkaa laga ambaqaado.
Marka socdaalka caafimaadka oo dhan baa muxuu ahaa caafimaadkan xooluhu ma ku jiraan?
Maya, waa dadka caafimaad.
Xooluhu ma ku jiraan mise waa dadka?
Maya, xoolaha maaha, waa dadka.
Taa su-aasha haddii marka aan Axmed kusii kabo, iminka dhawaan waxaan ansixinay xeerkii xirfadlayaasha caafimaadka ayaa dhawaan ansixinay, haddii aanu xidhmin shikii dhawaan.
Axmed Taaka.
Waxaa iminka laga yaabaa in la keeno policygii caafimaadka ayaa laga yaabaa in la keeno golaha ama shuruucda kale guud la keeno.
Ama sharcigii caafimaadka guud ee public health.
Halkan anigu waxaan ugu anagoo u socono xubno golay baarlamanka ah baan hoos u yimid, ilaa Cabdiqaadir baanu soo marray. Waxaa laga yaabaa adigu inaad joogin, adigu intaad ka tishkada noqonaysa toban inta imka aad joogtay waanu soo marray, halkaanu shiminaar ku qabanay. Marka arrimaha garsoorka ayaan u soconnay oo xabsiyadaan marray, station boolisyadaan marray, waxaanu marray garsoor, maxkamadahaan marray, xabsiyadaan marray. Waxa weeyaan idinku marmar cidda la kulantaan baa su-aalihiinu ay ku koobayin mar walba, because backgroundkeed mooda badan waa u kooban yahay. Waa markii saddexaad anigu waa ku yimaada halkan golaha. Waxaa laga xubnahan kale qolo qaar ka mid ah intaas ugu hor yimaatay baa laga yaabaa, laakiin adigu kanuun baadi marka kanimukuna waxa weeye arrimaha laydin sheegay caafimaadkuna waa ku soconnaa.
U dhisan wasaarad baa u dhisan, wasaaradaasaa u hawlgasha caafimaad wixii ah. Sharci bay ku dhisan tahay, sharci baana ku shaqaysaa. Innagu haddaanu xildhibaanada nahay, ummad dadkaanu ka wakiilnahay. Adeegii xukuumaddu xaqa loogu lahaa inay fulinayso iyo inaanay fulin iyo siday u fulinayso iyo siday u gudbiso ayaanu annagu dabagalkeeda iyo ogaanshaheeda aanu leenahay.
Inaad boramaan joogaa.
Taasaanu ku soconnaa. Haddaad eegto xeerka gobollada iyo degmooyinka, waxa caafimaadku ku jiraa. Haddaad eegto kan iminka kuu sheegayey ama job descriptionka wasaaradda caafimaadka, waa xeer bay ku salaysan tahay. Xeerarkaasina waa sharci, sharcigana annagaa soo gudbinay, dabagalkooda iyo ogaanshaheedaanu leenahay. Tii baanu u daba soconnaa. Wixii aanu aragno baraarujin baanu ku samaynaynaa. Sidaasaanu u nimi inaanu dalka ugu noqonno xogaan, wixii dhiman iyo wixii la qabtay iyadana aan ogaano. Waa sidaa hawshay, saasaan u soconnaa. Asalaamu calaykum.